Ciidamo AMISOM aba dhex joogaane, waa ku dayasho oo lagama seyray Siciid Cabdulaahi Deni. Shacab Soomaaliyeedna sidii Soomaaliya heshiis ah oo kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu keeneen mucaaradka oo dhan, nidaamka afka macaan oo meelba jirin, Soomaaliyana uu ku kala jarayo. Baarlamaankeenna maanta wuxuu ka mid yahay shacabka Soomaaliyeed dhaama shacabkay matali lahaayeen. Yaa maanta Soomaaliya dalka badbaadadiisa laga rabaa. Dal ay badbaadinaya ma jiraan, mana na matelaan aqal sare iyo aqal hooseba, sababtoo ah waxaa xukuma kuwa gobollada waqooyi matalaya, Saalax Axmed Jaamac iyo inta xildhibaana aqal sare iyo aqal hoose yaa baarlamaanka xukuma. Xasan Sheekh Maxamuudna daaha gadaashiisa waxaa ka xukuma Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noocaas usoo sameeyey oo heerkaas weli dastuurka in qodob laga bedelo masiirka ummadda Soomaaliyeed waaye. Bedelitaankiisa waxay u baahan tahay afti dadweyne. One man one vote ma qaban dastuurka. Wax dastuurka hal qodob hadda laga bedeli kara ma jirto. Institutionka iyo sharciga siyaasiyiinta dhan way ogyihiin. Hal qodob maanta laga bedeli kara male, qodob lagu kordhin kara ma laha. One man one vote way ku qoran tahay. Shacabka hala gaarsiiyo doorashada qof iyo cod. Ma doonayaan Xasan Sheekh muddo kororsigaasay danka lahaayeen oo Axmed Maxamed Islaam iyo dana gaar ay leeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqanna wax u suuragalaya ma laha. Beesha caalamka, international community iyo adduunkoo dhanna way daawanayeen doorashadu qabtay inay xor iyo xalaal ahayd. Haddana wuxuu usii gudbayaa xulista xildhibaanada iyo doorashadiisa madaxweyne oo xalaal ah ku dhacaysa meesha. Kuwaan Galmudug xor may wada tahay? Deegaanadeeda xor ma yihiin? Hirshabeelle deegaanadeeda xor ma yihiin? 24 sac ciidamaha ku dhimanhaya, ciidamaha AMISOM dagaal ku dhex jira. Cabdicasiis Xaaji Xasan Lafta Gareen deegaankiisa soo maahan Buulomareer wax oo ciidamada AMISOM ay ku dhamaanayeen dagaalada kala socda meesha. Intay doorasho qof iyo cod ku qaban karaa hadda oo u taalla ayaga? Waqtigii ay kordhisinayeen waa siyaasad dadban oo annaga aanan yeelaynin. Wax muddo kororsi ah, extension ah, aan ogolnahay male. Ka dhaqan ahaan dalkeena annaga u istaagayna danaha guud. Xildhibaanada baarlamaankana lama matalaan, sababtoo ah shuruucda loo keenayaba dad diidaya maaha. Iska shuruucyadii hore loogu keenay iska ansixinayo, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan shacabka uusan garanayn, sababtoo ah dad deegaanada aan horaysan oo one man one vote markay dhacayso golo deegaanka shaqo badan ay u baahan tahay, dhaqaalo badan ay u baahan tahay. Marka dad dhaqaalo urursi dalka ka raadinaya, Xasan Sheekh Maxamuud baar tareedisha ma ku aadi karaa si nadiif ah asagoo AMISOM ay wardiinay? Baar tareedisha Muqdisho sooma, ex control Muqdisho sooma, waddooyinka maxaa looga xiraa? Siciid Cabdullaahi Deni wadda looma xiro, 1800 wadda loo xiro male. Waad arkaysa guryaha shacabka inuu garaacayo. Xasan Sheekh guryaha shacabka ma soo garaaci karaa Muqdisho? Guri walba ma soo gargaraaci karaa? Qof iyo cod ma ka doonan karaa? Waxaas waxaa weeye Soomaaliya heshiis ah oo dalka mindidii Xasan Sheekh uu watay hilib hilib in loo gooyo dalka. Waxaan ka yeelaynaa ma aha. Extensionna kama ogolin. Madaxweynaha dalka meel xun buu geeyey oon u socon doonin isaga iyo Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre. Si muwaadinnimo Soomaaliyeed kuma sahlan. Waxay u danaynayeen labadoodaba maamul goboleedyada kale iyo ayaga danahooda gaarka ah. Masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurka markii madaxweyne ku-xigeen qodob dastuurka laga bedelayo, afti dadweyne la aada waayo. Waa in golaha shacabka aqalka sare iyo aqalka hoose ee raalli ka noqdaan waayo. Laakiin golo aqal sare iyo aqal hooseba nooma jiro. Aqal sare iyo aqal hoose waxaa xukuma kuwa gobolada waqooyi iyo kuwii uu soo fiiri. Ismaaciil Cumar Geelle hal beel oo ka soo jeedaa, beesha uu ka soo jeedo sagaal xildhibaana u saaran beeshiisa keliya. Beesha Habargidir iyo beesha Abgaal isaaka xildhibaano badan iyo beesha annaga aan ka soo jeedno beelbeel ahaan markii loo tiriyo. Sida beesha Siciid Cabdullaahi Deni uu ka soo jeedo, Maxamuud Saleemaan weye, saddex xildhibaan weye. Ismaaciil Cumar Geelaa ka xildhibaano badan. Xasan Sheekh Maxamuud beesha uu ka soo jeedo, Ismaaciil Cumar Geelaa ka xildhibaano badan. Beesha uu ka soo jeedo Xamsa saddex xildhibaan lee leedahay. Ismaaciil Cumar Geelaa ka xildhibaano badan. Dalka oo Jabuuti oo meel yar ah, walaaleen ah, hiil walaalay ku leeyihiin. Dal burburin buu u joogay Ismaaciil Cumar Geele dalka inuu qaybiyo. Dagaalkii oo lagu soo qaaday Sool iyo Sanaag Ceenne, isaga iyo Muuse Bixi ayaa ka dambeeyey. Haddana Muuse Bixi iyo xildhibaanada meesha u saaran Somaliland dowladnimaha loo ogolaaday ku taagan yihiin. War dalka saan dalka loo dhaamasaan. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa oo madaxdii hore dalka usoo martay, Xasan Sheekh Maxamuud Dalka meel xun buu ku wadaa, kamana yeelino.